Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna subaxnimadan waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Bakool iyo khasaare laga soo sheegayo. Maamulka Puntland oo shaaciyey kiisas fara badan oo markaasi cudurka COVID-19 ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in cudurka COVID-19 uu kusii kordhayo gudaha dalka. Muddo sanad kadib ah diyaaraddii ugu horreysay oo ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan wuxuu noqonayaa booliiska Itoobiya oo qabtay hub fara badan oo markaasi lasoo geliyay caasimadda Addis Ababa, iyo sidoo kale saameyn xun oo ka dhalatay dagaalka ka socda xuduudda Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad teen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degma ka tirsan gobolka Bakool, waxaana laga soo sheegayaa khasaare kala duwan. Wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dagaalkan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmadaas, kadibna waxaa dhacay dagaal culus oo dhex maray labada dhinaca. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi ayaa sheegay in dagaalka ay Al-Shabaab ugu dileen 9 xubnood, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo ay markaasi ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab weerarka ku soo qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ugu dambeyn, guddoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, laguna saarayo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Baay iyo Bakool. Degmada Qansax Dheere ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayay markaasi Al-Shabaab weerar ku qaadeen degmada Qansax Dheere, waxaana markaasi ka falceliyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Maamulka Puntlandna waxa ay shaaciyeen kiisas fara badan oo markaasi cudurka COVID-19 ah. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshi.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 oo isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii cudurkan uu ku labakacleeyay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad gudahood ah la baaray dad gaaraya 572 ruux, ha yeeshee xanuunkan laga helay 82 ka mid ah dadka la baaray, taasi oo muujinaysa sare u kac inuu jiro marka loo eego isbuucyadii hore ee lasoo dhaafay. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada maamulka Puntland waxa ay sheegtay in badankood ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo laga helay 57 ruux oo ka mid ah dadka baaritaanka lagu sameeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa mar kale sida adduunka ugu laba kacleeyay caabuqa coronavirus, gaar ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dadweynaha waxa ay la wadaagtay in ay ka feejignaadaan islamarkaana ay soo celiyaan isticmaalka waxyaabaha la isaga ilaalin karo cudurka coronaviruska.
Deegaanada maamulka Puntland waxa ay ka mid yihiin meelaha cudurka coronaviruska uu kusoo labakacleeyay, waxaana laga diiwaangeliyey dad fara badan kuwa oo cudurkan qaarkood ay u geeriyoodeen.
Mahadsanid Shariif Suuriye Xaanshe. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka markaasi uu kusii kordhayo cudurka COVID-19. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo hay.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay tirada dad hor leh uu geeriyooday cudurka safmarka ee COVID-19, kuwaas oo ka mid ahaa bukaano horey ula jiifay cudurka. Warbixin maalinla oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurku ay u geeriyoodeen 8 qofood. Tirada dadka COVID-19 u dhimanay gudaha waddankana ay markaasi sii badanayso. 1830 qofood ayaana laga baaray cudurka 27kii bishan February, waxaana markaasi COVID-19 laga helay 304 qofood oo ka mid ah dadkaasi, islamarkaana waxaa 147 ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Hirshabeelle waxaa laga helay 77 qofood, Somalilandna waxaa laga helay 53 ruux, Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyey 15 qofood, Galmudug waxaa laga helay 7 ruux, Koonfur Galbeedna waxaa laga diiwaangeliyey 5 qofood. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in 185 ka mid ah dadkaasi ay yihiin rag, halka 119 kalena ay yihiin dumar, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ka bogsaday cudurka 3 qof oo ka mid ahaa dadku horey ugu dhacay cudurka. Tirada dadka ku nool Soomaaliya ayaana sidoo kale laga helay cudurka COVID-19 waxay haatan ay gaartay 6991 ruux, islamarkaana waxaa ka bogsaday 3787 qofood, iyadoona wasaaradda caafimaadka dadka ugu baaqday inay sameeyaan taxadar dheeraad ah si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19.
Tirada 48dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147. Hirshabeelle waa 77. Somaliland waa 53. Jubbaland waa 15. Galmudug waa 7. Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991. Waxaa ka bogsooda guud ahaan wadanka 3787. Inta naga geeriyootay cudurkaas daraadiisna tiradeeda waxa waaye 231. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo, sabar iyo iimaanna ha ka siiyo intay ka baxeen. Sida aada u jeedaan, barnaamijkan aan rabno inaan warbixintan xoogga ku saarno nambaradii cudurka aad iyo aaday u kordhaya. Intaan waa inta keliya ee la baaray ee lagu baaray shaybaar. Waxaa badan cadad badan oo calaamadihii u dhintay ama u xanuunsan oo aanan isbitaal soo doonan. Waxaan idiin sheegaynaa inay mar walba tahay muhiim in la dadaalo, lagu dadaalo in afka la xirto, wacyigelinta si fiican loo dhagaysto, kaalmo dhakhtar iyo rug caafimaad la raadsado haddii aad dareento calaamadaha, la xirto af xirashada mar walba oo aad guriga ka baxayso ama aad dad la joogto, gacmaha in layska dhaqo oo jeermis dilo lagu dhaqo, in allaale intii la awoodo guriga laysku celiyo. Xafiisyadii iyo shaqaalihii dowladda iyo meelihii ciriiriga oo dhan waa la fasaxay. Meel allaale meesha shaqo loo tagaayo ama dan qaasa loo tagaayo waa in afka la xirtaa, waa in gacmaha mar walba la dhaqdaa, waa in caruurtiina aada guriga ku celisaa. Magaaladan Banaadir aan joogno cudurka wuxuu u fidayaa si aan caadi ahayn. Nambarada aan hadda soo sheegnay ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin leenahay taxadarka aada uu u badan yahay. Isbitaaladii loo asteeyey, Martiini iyo isbitaalka Sumayd ee jaamacadda Simad, runtii tirada aada iyo aaday usii kordhaysaa. Magaalada oksijiinkeeda aaduu u yaryahay, shirkadaha sameeya baahidii aaday u badatay, dadka xanuunsan.
Ha soo raadsadaana kaalmo dhakhtar iyo caafimaad sida ugu dhaqsaha badan inta aysan xaaladaha faraha kasii.
Garoonka diyaaradaha ee markaasi degmada Jalalaqsi ayaa muddo sanad kadib dib loo furay. Waryaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Muddo sanad ah kadib waxaa markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha degmada Jalalaqsi soo caga dhigatay diyaaradii ugu horreysay oo sida xamuula. Garoonkan oo xirnaa hal sano ayaa waxaa maanta dadaallo ay sameeyeen maamulka degmada Jalalaqsi ku guuleysteen dib u furidiisa. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Jalalaqsi, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin garoonkan dib loo furay. Sidoo kalena maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in dib u habeen lagu sameeyo garoonkan.
Xuseen garoonkaas inay gacan naga siiyaan. Runtii ummadaas hay-ad uma imaan karaan, wax imaan karo qof laga badbaadi karo oo dhaawacmay ama xanuun haya lama badbaadi karo haddayna garoon lahayn. Maanta marka bilow fiicanaan haysanaa. Maanta waa guulii horumar degmada Jalalaqsi oo wax lagu farxi karo. Waxaan leenahay marka inay maamulka Hirshabelle ay gacanta naga siiyaan, ay soo garab istaagaan garoonkaasaan aad ugu codsanayna. Waxaan rabaa in halkaan baaquujiyo hay'adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationala, qolada donorska ee deeqa bixiyaasha ah, dhammaan shan shuruudlaan degmada Jalalaqsi way ka soo degi karaan. Maanta dadka degmada Jalalaqsi anyaxaa la degay, baaba' badan u geysta beerihii. Runtii waxaan leenahay 3 sanana waxay ahayd meel biyobaxa ay ka baxaysayo dadka biyobaxa aan naafaynaysa. Waxaan leenahay marka inay degmada Jalalaqsi ay gargaar degdeg ay la soo gaaraan, taasaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay hay'adaha ka howlgala gobolka inay yimaadiin degmada Jalalaqsi. Haddii leesdhihi jira garoonka ma jira degmada Jalalaqsi, maanta garoonay leedahay. Waxaan codsanaynaa inay garoonkaasi ka soo degaan hay'adaha samafalka ah, waa kuwa localka ay kuwa international waa ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan qolada ganacsatada ah, waxaa dhacda maalin kastoo qaadka Beledweyne ka dego waxuu soo maraa wax la yidhaahda idoox. Idoox waxaa loo yaqaanaa qofka naftiisa iyo maalkiisa u qiimeeya, waayo cadowgu ma ogolo waxaas, dadkana wuu dilayaa. Dad qaaliyaha nooga dhinteen maalin dhoweed. Waxaan ugu baaqayaa dadka ka ganacsado qaadkaas ee madaxda ah ee shirkadaha ah ee ka dega gobolka Beledweyne, walaalayaalow, haddaa rabtiin usbuucii hal mar dega, lacagtuna haydii aruurto, dadku lacag haydii haayaan, ayadoo magaaladu fresh tahan wixiina kala soo dega. Caqli inaad keentaan dadkeen maalin la dilo waxaa ka fiican in caqli aad la timaadaan. War garoonkaana Ilaahay idi siiyey, garoonkaan ka soo dega walaalayaalow, qaadka keena. Dhimashada bini'aadanka maalin wiilaa ku dhintay, mid kale wuu dhaawacmay, baaburaa la qaatay, hubaa la qaatay. Maa macnaa maalin Al-Shabaab ka cunaysiin? Waxaan ognahay maalintii Al-Shabaab laga saaray degmooyinka gobolka Hiiraan ilaa haadaa yooma dadan gaar ku dhow 100 qofood aa ku dhinteen. Baabuur waxa lagu qaatay intaasoo gaarayso, hanti intaasoo fara badan gaarayso. War maalin oona lama raba in ugub ahaanaa, macno keeni mayso. Waxaan ugu baaqaynaa qolada diyaaradaha qaadka inay ka soo degaan garoonka degmada Jalalaqsi. Waa kaas, waa open, raashiinaa ka degaayo, waa furan yahay, adinkaas kale.
Dhanka kale, maamulka degmada Jalalaqsi oo sii hadlayay ayaa waxay u mahad celiyeen qaar ka mid ah hay'adihii ka soo qayb qaatay dib u furidda garoonka diyaaradaha ee degmada Jalalaqsi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay'adda Miris ee suuro gelisay iyo WFP inay diyaaraddan maanta halka ay soo gaarto, ayagana si gaar ahaan ugu sii mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxauu noqonayaa booliiska ka howlgala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub xeeladeysan oo markaasi lasoo geliyey magaalada Addis Ababa, kana koobnaa qoriga waa qoryaha bekaamka, buskoolado iyo sidoo kale 5000 oo risaasta kala duwan ah, kadib dagaal amaba dadaal ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda dalkaasi si markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Hubkaani ayaana waxaa siday gaari nooca loo yaqaano sugsuuka, kana soo kicitimay magaalada Gandar ee deegaanada Amxaarada, waxaana hubka loo ekeysiiyey agab caadi ah oo markaasi saarnaa gaariga. Warbixinta booliiska Addis Ababa oo ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in hubka la qabtay uu kala yahay laba beekaam iyo sidoo kale laba isneebar, 38 baskoolado waaweyn, 25 baskoolado yaryar ah, 5992 risaasta qoriga akaha, 898 risaasta baskooladaha iyo sidoo kale shan markaasi risaasta qoriga isneebarka ah.
Iyo qeybaha markaasi qoryaha kala duwan ah hubkaasi loo qabtay ayaana hubka waxaa lagu qabtay xaafadda Gulal, gaar ahaan degmada sideedaad ee xaafadoosaadka markaasi toddobaada. Booliiska ayaa intaasi waxay ku dareen in gacanta lagu soo dhigay laba rag ah oo markaasi gudbinaysa hubkan soo galay caasimadda Addis Ababa si dhibaato loogu geysto dadka shacabkaa, sida ay sheegeen, walow aysan sheegin dadka markaasi sida gaarka ah u lahaa hubkaasi. Ugu dambeyntii booliiska ayaa waxa ay shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada, soona sheegaan waxyaabaha ay ka shakiyaan si gacanta loogu qabto. Dhowr jeer ayaa waxaa booliiska Addis Ababa ay qabteen hub kala duwan oo markaasi si qarsoodi ah loo soo geliyay magaalada Addis Ababa, hubkaasi oo dadkii lahaa Itoobiya ay maxkamadaysay. Dhanka kalena, qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dhanka xadka ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya loo diiday in lacagahooda ay raashinkii sidoo kale shidaalka ku iibsadaan. Qaar ka mid a qaxootigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in ayaga oo haysto sharciga qaxootinimada ee ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ay booliiska dalka Suudaan ay tacadiyo badan kala kulmayaan. Dadkaasi qaxootiga ayaa waxay sheegeen in dhibaatada iyo cadaadiskan ay ku sii bateen wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dagaalada xuduudda labada dal u dhexeeya, taasina ay ku abuurtay welwel iyo sidoo kale cabsi badan, sida ay sheegeen. Waxaana intaasi ay ku dareen in xerada qaxootiga UNHCR muddo 2 bil ah markii deegaano loo wareejiyo, waa markii ay deganaayeen loo wareejiyey halkaa markaasi lagu qabo qashinka magaalada Khartuum oo aan nolosheeda ay tahay mid aan habbooneyn amaba aan ku habbooneyn nolosha, sida ay sheegeen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimadan waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow uu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.